Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey mashaariico kala duwan ay ka wadeen maamulka degmada Oodweyne tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi, ayaa maanta waxaa tuulada Maxamuud Cabane laga dhagax dhigay goob caafimaad oo yeelanaysa tuuladaasi. Dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ka ah maayirka degmada Oodweyne, badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka, xildhibaano, ganacsato iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka tuulada Maxamuud Cabane iyo cuqaal.
Waa idinku soo dhoweynaynaa degmadan Maxamuud Cabane oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh oo loo dhagax dhigayo MCH caafimaad oo runtii aad iyo aad aan ugu baahnayn.
Degmada Daadmadheedh iyo maamulkeeda iyo maayiradeeda iyo dowladda iyo dhammaan madaxda ka socota gobolka Daadmadheedh, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr inaa maaragtay sida wanaagsan ee xaqsoorka ah ee aad samayseen.
Maayirka degmada Oodweyne iyo xildhibaanadiisa waxay maanta ballan qaadayaan inay dhisayaan, waana mashaariic dhaba, ma aha dhagaxii beentee laydiin dhigdhigi jiray. Reer Maxamuud Cabanow, kani waa run, waa bushaare aannu idiin sidno.
Dhanka kale waxaa halkaasi iyana ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Daadmadheedh Cabdirashiid Maxamed Gahayr, xildhibaano, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu shaqaalaha iyo daawada iyo service kaste laga bixinayo inaanu keenno, haddaanu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Socotaa dhagaxdhigii MCH-ka laga dhagax dhigayay tuulada Maxamuud Cabane, taas muddo dheer aynu sugaynay. Mashaariic badan oo imika aanu degmada ka fulinayna aanu ka mid ahaa MCH-kanu.
MCH-ka waxa weeyaan barnaamij dowladda hoose, shan hay-adood, dowladda dhexe iska kaashadeen oo xukun daadejin baa la yidhaha lagu horumarinayo ilaa heer tuulo. Maanta xilligaa milicda ay taagan tahay waa arkaysaan inaannu xilligaa soconno dhagax dhigayno. Maamul gobol iyo maamul degmo midna nooma kala hadhin. Waxaan u soconnaana inaannu ummadda u shaqayno.
Bishan aynu ku jirnaa aynu gelayno Nofembar 10-keeda insha Allah la bilaabaya. Inaan intaa inagoo ka qurux badan Ilaahay hadduu intaa nabad Ilaahay nagu gaadhsiiyo, waxaan rajaynaynaa marshuucan waxaanu gelinay $70,000. Waa marshuuca ugu weyn ee lixda mashruuc ee gobolka Daadmadheedh sanadkan laga fulina, waa mashruucii ugu weynaa.
Geesta kale iyana waxaa halkaasi laga dhagax dhigay goob ciidan oo ay dhisan doonaan dadka deegaankaasi, waxaana si wada jira u dhagax dhigay taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh Cali Ismaaciil iyo Suldaan Axmed Maxamuud Cawid, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaananu kaloo halkan dhagax dhigi doonaa maanta waanu jecelnahay annagoo reer Maxamuud Cabanaha taliya aanu kugu yeedhnay, taliyaha qaybteedaanu jecelnahay, abtina u nahay, inaanu annagu dhisanno rug boolis, rugtaa booliska annama saldhigaa booliska annagaa hirgelinayna haddaanu beesha Maxamuud Cabana nahay. Hawlihii kale u baahnayd inaad adiguna nagu ballan qaaddo ayaanu jecelnahay.
Waxaannu diyaar u nahay inaannu haddeerna idiin keenno, haddii aad ciidankii meela dejisaan haysataan, inaannu ciidan nabadgelyada wax idinka qabta aanu haddeer idiin keenno diyaar baanu ahay. Taa aad dhagax dhigaysaanna, wixii aan maalintaad dhammaysaan, annagu ciidan ahaan iyo qalab ahaan baanaa keensanayna.
Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga SAAB, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.